Ninkani wadaad Soomaaliyeed buu maagan yahay. Wadaadkaa in la ii xukumo oo la ii daldalaan rabaa buu leeyahay. Miiska in la ii saaro oo kawaanka la ii soo joojiyaan rabaa buu leeyahay. Wadaadka uu maagan yahay intaan warkeeda haya uu raba in loo xukumo caawa waa Sheekh Cumar Faaruuq buu rabaa in loo xukumo. Ayib, wuxuu leeyahay su-aasha dhegeysta, culimmada Soomaaliyeed qaar ka mid ah ayaa yidhi dowladda waa ku saxan tahay inay u yeerato ciidamada deriska, xukunkoodu muxuu yahay? Macnaha arrintaasi ma saxbaa ma aha, ma saxbaa mise waa khalad? Maxaad u aragtaa ma aha? Wadaadkaa ee xukumaya isaga masalada meel bay u taallaa. Marka hadda wuxuu rabaa keliya waxaa ka dhiman masaladan xukunkeeda waa yaqaane, ninkii sidaa yidhi xujadii inay ku ogan tahay iyo mawaanicdii in la waayey buu rabaa inuu ogaado. Kol baanu ma dhegaysane, maqal bay igu tahay. Dadkii aan ka maqlayna way fadhiyaanoo faraqa haddii laygu dhego fartaan ku fiiqi, haddii faraqa laygu dhego fartaan ku fiiqi. Waxaanun dhihi man asnada faqad axaala, ninkii qof u tiiriya warkii waa isdhaafiyey isaga. Masalada in loo yeerto ciidamo loo yeerto ma bannaan tahay mise ma banaanana waa mas'alo. Haddaynan banaanayn ma masaa'il ijtihaadiya mise masaa'il qaطciyana waa masalo kale. Masaladaa ma bannaan tahay mise ma banaana? Ninkii de way bannaan tahay yidhi isagay fiican tahay daliilkeeda inuu ku daro iyo waxa uu cuskaday, ama wax dadka qancin kara ay noqonayaan ama waxaan qancin karin. Taasi waa mid aniga sax, laakiin ilama banaana in gaal waddan muslim loogu yeero wixii dooniba ha ka jire si kursi loo badbaadsado. Aniga xalaal ilama aha. Aniga waxay ila muuqataa intaan diinta ka garanayo inay xaaraan tahay. Gaalka loo yeerayna dadna loogu danayn maayo, diinna loogu danayn maaye, inta meeshaa iyagu ay ku waardiyeystaan unbaa kursigiiyo kackaca loogu ilaalinayaa. Intaan ka fahansanahay wey. Hadday sidaas tahay muuqaalkaas markaan xukumo anigu aan u haysto ma banaana in loogu yeero. Laakiin masalada xigtaa waxay tahay oo su-aashan la i weydiiyey jawaabteedu ku xiran tahay, mas'aladan ma banaaniyo way bannaan tahay, ma masaa'il ijtihaadiyaad ba mise waa masaa'il qadciya wey? Hadday qadciya noqotona xukun buu yeelan, hadday ijtihaadiyaad noqotona xukun kaluu yeelan. Mas'aladu waxay ku xiran tahay waxa Soomaaliya ka jira. Soomaaliya maxaa ka jira? Ma wax saxan baa ka jira mise wax wada khaldan baa ka jira? Masaladaasay ku salaysan tahay. Masalada khilaafkeeduna moqotadiisu ma sahlana. Soomaaliya midda ka labaad waxa la isku hayo ma diin baa mise xukun baa la isku hayaana waa mas'alo labaadoo awsaata cilmiga ahlulcilmiga muran ka jira wey. Qotadeeduna masale sahlan oo ninkuu iska tuuri karaa maaha. Masaa'ilka waxaan ka hadli doonaa markaan laba ama saddex silsilo dhameeyo. Man yataxamalu lawsaara, awsaar iyo dunuub badan oo dhacday, man yataxamaluhaa, dembiga ayaa qaadi doona markaan ka hadlo, oo laga yaabo inay 10 xalaqaad gaadho ama 8 markaan ka hadlo, oon soo tiriya ma'aasi badan oo muslimiinta martay wadaadana geysteen, ka daayana laga waayey, markii dambena si fudud soora madaxa ugu xoqdeen, aakhara dembigeeda dadka muslimiinta amwaashoodii, acraabdoodii, dimaadoodii yaa aakhara xambaaraya. Masaa'ilkaa markaan meel saaro een ka soo hadlo kow. Masale labaadna aan ka hadlo alikhtiraaqu fi alcamal alislaami, acmaasha muslimiinta dacwo iyo jihaadba iyo dowrka jawaasiista markaan ka hadlo, iyo intee in leeg bay majaro hayaan ama mas-uuliyaad hayaan, oo dad badan oo taqaanaan oo mushaaro qaadanaya keeno, dad badan oo madaxyaweyn oo qaarkiin mujaahidiin u yaqaanaan oo sirdoon iyo mukhaabaraad mushaaro ka qaata aan keena caddaymahooda. Taana mar baan ka hadli doonaa, waxbaad ogaan doontaan. Hore baan u ballan qaadayo, dee cimriga iyo ajashu waa gaar, laakiin wax badan baad dhihi doontaan, war waxana ma jiray, waa yaab iyo dhakafaar baad dhihi doontaan. Dad badanood u haysataan meele inay idiin joogaan oo qolo meelo ku waardiyeysanaysana waan keeni doonaa, oo qolo qolyo u shaqeeya oo meelo gaara lagu waardiyeeyo Inuu duur jiray aada moodeysaan oo qusuur waaweyn degan baan iyagana idiin keeni doonaa, waa arki doontaan. Laakiin meelaha intaad wareegtaan baa banaanka haddii lagaa buufsado waa dhibaato. Dheg intii lagugu xiro dhegna wax lagugu shubo, hal microphone lagugu xiro, waa mashaakil badan. Waxa Soomaaliya ka jira wax badan oo qiimeyn uu u baahan yahay mawaasiinta cilmiga marka la yidhahdo. Aniga waxaan qabaa masaladani masaa'il ijtihaadiya wey, masaa'il qadciya maaha. Ninka culummada ee yidhaahdana bayna alkhata'i waalisaabati wey, laakiin wax cirdigiisa iyo diyaanadiisa lagu banaysto sax maaha. Xukunna waxaad gaartaa cidda aad wax u xukumayso ama kackac iyo xeerada dhinaca ka taagan maxay yihiin markaad taqaano. Waxaan rabaa inaan idhahdo Soomaaliyay, waxaad u xiisootaan, u qiirootaan wax badan oo wuxuu yahay idan aqoonin. Waxaadna daba socotaan dad badan oo meelay ka soo jeedaan iyo meelay ku xiran yihiin aydan ogeyn. Dad badan oo aydan ogeyn. 2007dii nin halkan joogay oo dariiqada qayliyey baa niman waxaan ku idhi ninkaa laba jeer baan la fadhiistaye, haddii uusan dawlado kale iyo tuugo jawaasiisa u shaqaynin wadaad dad ma aqaano. Mudduu waday, xagguu tegey, wuxuu xog soo ururin karuu soo ururiyey, ciddii dirsatay buu u keenay, hadduu dafaca isgediday xagga kale ka gediyayo, war wixiiba been bay ahaayeen buuri. Waxaan sheegaynayba waxba kama jiro. Ninkii oo qaylayaa ii yimid 2007dii, aan ku ihi ninkaa iska jir, ninkaa dhaqankiisu dhaqan jaajuusoya iska jir. Wallahi ninkii saasuu noqday. Markaasa waxaan ku ihi dhowr sano kadib kuwa hadda aad faraqa ugu jejeebka ugu jirto baad dhowr sano kadib ogaan doontaa. Waxaa akrini doonaa kitaabka la yihahda Fi Qalbi Aljihaad oo 700 safxa ah. Waxaan akrini doonaa kitaab la yihahda Xamaas min Addaakhil. Saraakiishii Xamaas yaa laayay? Xamaas dhexdeedaa laysay. Oo maxay u laayeen? Rag jawaasiis yuhuudaa laayay. Markii dambena Xamaas dhexdeedaa dishay ninka raggii laftooda. Camalkii Jazaa'ir ka socday dowrkeebuu ikhtiraaqu ku sameeyey? Dad gobollo dhan mas-uul ka ahaa maxaa loo diloo loo yaayo? Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ah inay jawaasiis ahayn baa loo laayay. Sheekh Maxamed Gaal, waxaa laga yaabaa qisadii Sheekh Maxamed Gaal qisadiisa inaan kusoo gebagabeeyo. Sheekh Maxamed Gaal ma taqaanin? Markaasaan idin faahfaahin doonaaye. Nin sheekhoo kitaab akriya oo masaajidda kitaab ka akriya oo gaal ah, dadkii yaqaanay markay yimaadeen, Allah waa Sheekh Maxamed Gaashi la yidhi, cararay. Haddana sarkaal sare gaalo u ah oo shaqadiisii dib u bilaabay. Marka ikhtiraaq fi lcamal alislaami ama muasasaad khayri ha noqdaan, ama ha noqdaan masaajid, ama ha noqdaan mawaacid iyo duruus, ama maydaan camal iyo jihaad ha noqdaane, wax badan oo tirsanaysaan sal iyo raad waxba kama jiro. Waxaad yeeshaan bohol aadan ogeyn maalin kasta ha ku dhicina, dab aydan cidda shidaysa ogeynna ha ku gubanina, waxaydan garanayninna sidii mudaaharaadkun dhexda ha ka raacina. Mudaaharaad markaan qabanno intii dhigtay intay isaga soo haraan bay dhexda kaga biiraan qolo aan ogeyn yaa qabtay, xaggee loo wadaa, muxuu ujeeddadiisu tahay. Ho wo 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 qofka aad markii masaa'il diin iyo talabatulcilmi gaar ahaan ay timaado inaad qawqaa'i mudaaharaad raacay noqoto maaha. Ninkaad raacaysee diintaada iyo masiirka ummadda ku aaminayso waa inaad tidhahdaa man huwa, war ninkan waayo, wallahi ma garanayo meelahan uu muluq muluq lahaa. Waxaad rabtaan dad badan rabaan masiirkii ummaddan, diyaanadeedii, dimaadeedii, amwaasheedii, cirdigeedii, masiirkeedii dhannaa cidaan la ogeyn meeluu ka yimid iyo meeluu ku sal leeyahay iyo ciduu wax la maamusho aan la aqoonin ha loo daayaad leedihiin. Shan laba maalmood baad idaacadiiyo telefishin ka arkaysaan ninka ragga ugu fiican ee ugu dambeeya weeye, gadaalna dad baa baasiin kaga shubanaya. Marka wax badan baa qarsoon, inkastoona waxaan ogahay aanan doonaynin inaan wada sheego, xogtaan hayana aanan doonaynin bannaan inaan wada dhigo, laakiin 25% baan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. 75-ka kale wax badan ma xamili kartaano waan idinka dayn. Marka masaa'ilka markaan ka hadlo baan kuwa wax ka dhihi doonaa. Nin baa halkan codsi soo qortayoo wuxuu yidhi waan ku xantay, inaan ku imaadana waan ka warwareegayaayo, de waan ku xantay arag colaad bay bila abuuri kartaa lafteeda iyo cuqdad soo maaha. Dabcan waxaan rabaa inaan idhaahday intiina joogtana maqla, inta kalena gaarsiiya. Hadda xan iyo axkaamteeda idinkaa yaqaan, Laakiin annaga cirdiga iyagu insha Allahu tacaala qof muslima aakhara waxbuu idinka sheegay loo soo taagi maayo insha Allahu. Cirdi kaaya iyo waxbaa laydinka sheegay iyo waan ku xanta iyo waxbaan ku idhi, insha Allahu muslimku waa cafis. Aakharana insha Allahu qof muslima intii aakhara loo soo taago dembi iyo ciqaab u mudan maayo insha Allahu tacaala. Marka adiga iyo keligaa ma ahane, inta kalena wixii horena waa cafis, inta soo socotana musbaqan baad cafis u tihiin, musbaqan cafis baad sii tihiin. Laakiin taa marka waxba ha ka walwalina insha Allahu tacaala. Ugama jeedo dadka ku dhiirada oo dadka hilbahooda afagta ugama jeedo, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo muslimku waxtar buu naga mudan yahay. Annagii sabab inaanu noqono aakhare dembi iyo cuquubo iyo ajir laga qaato in loo qabsadaay insha Allahu tacaala dhici mayso. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.